Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa saaka xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Koore. Sidoo kalena waxa uu barasaabku xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdilaahi. Munaasabadii xilalka loogu kala wareejinayay mas-uuliyiintan oo ka qabsoontay howlka maamulka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadii xilalka loogu kala wareejinayay mas-uuliyiintani.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2021-kii, waxaynu hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag u fadhinaa xil wareejin aynu xilka ugu kala wareejinayno isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo isuduwaha cusub Dr Xasan Axmed Saalax, agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Ceerigaabo Siciid Axmed Xasan iyo agaasimaha cusub Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf. Waxaana xilka u kala wareejinaya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madaxda kale halka fadhida.
Oo la sheego weeye. Anigu Naasir waktigii uu yimi waxayd wakti ay dumarku ku dhimanayaan jidka, maxay ahayd, Burcoyas ku xidha umulaha ayaa jidka ku dhiman jiray. Runtii Ilaahay mahdaa ka gaadho, ninkaasu wuu shaqeeyey, wuu joojay. Wixii uu qabtay af iyo aakhira buu ka heli doonaa. Wuxuuna noqday qof aada u soo shaqeeyey oo wanaagsan runtii. Marka adeerayaal, waxaynu u baahannahay danta bulshada danyarta ah nin waxtara oo ka shaqeeya. Arrinkan waa arrin weyn. Xasanka horena waxaan odhan lahaa, dee kulle haamaaniin baa ku helaysa fara badan oo bababababa oo caynka loo gaarigay soo fuleen ku wareerinayaan. Ha u joojin, meeshuunbaad noo fadhiyaysaa. Haddii aad dee shaqadaadii ka soo bix, waanu ku ashkataynaynaa.
Xubin xilku sidaas waa meerto. Isuduwahaygii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intuu nala soo shaqeeyey, gacmihiisaanu ahayn intii aan maaragtay nala soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan shaqada qofba meel buu keenaa, qofna uu kasii qaadaa. Waxa weeyaan wuxuu soo martay wasaaraddu heerar kala duwan oo iyadoo aanan xafiisba lahayn, iyadoo aanan shaqaale meel ay ku kulmaan jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta qof waliba xafiis buu leeyahay, qof waliba shaqadiisuu hayaa, qof waliba waa heegan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii hore Dr Naasir Cabdiraxmaan. Waxaanu ku sagootaynaa duco, hambalyo, aad iyo aadna waan u salaamaynaa, maasha Allah maanta.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Koore. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdilaahi Aw Yuusuf.
Lagu waxaad noqotay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Alxamdulilah, waa korriinka ama waa isbeddelka uu maamul yeesho. Haddana waxay ku noqotay war haddana magmanaa gobol ba haddana lagu diraya tii. Haddana fursaddeed waxay noqotay markaa inaanu xafiiskii ka bilowno. Horta halkee fadhiisanaa? MCH-yada guduhu lix bay ahaayeen, kuwa gobolkuna waxay ahaayeen lix. War sidee la yeela? Haddana waxay noqotay tii dambe dhisideedii. Ilaah baa mahadda iska leh, aniga juhdigayga kuma iman, laakiinse bulshada halkan joogta ayaan uga mahad celinaya oo intaasoo duruufa ah hareerta taagnayd hawshaanay la waday. Alxamdulilah, gobolka Sanaag waxaa la idhahdaa waa 38%, laakiin MCH-yada ku yaalla waxaan is leeyahay haddii 90 MCH ay noqdaan, baahida taallaa weli ma kafaynayaan. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay 32 MCH inuu hadda inoo marayo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican iyo halka fiican ay soo gaadhsiiyeen shaqada gobolka isuduwaha caafimaadka iga horreeyey iyo agaasimahaba. Runtii waxa weeye waa rag saaxiibadaya oo aanu soo wada shaqaynaynay. Naasir sheegay ilaa 14-kii waa wada shaqaynaynay. Siciid waxaanu wada shaqaynaynay ilaa iyo intii lagu soo noqday dalka. Waa BSc-gii hore ee gobolka oo laba jeer soo noqday iyo agaasimihii u dambeeyey isbitaalka.
Intaaba waa soo wada shaqaynaynay. Haddana waxaan ku rajo weynahay dee naga tegi maayaane, waa gacantayada, waa la taliyaasheeda.
Oo sida hore loo sheegay ah xilwareejin agaasimihii hore iyo isuduwihii hore iyo agaasimaha cusub iyo isuduwaha cusub. Waa arrin iska caadiya oo nidaamka dowladnimada ka mid ah in xilku meerta noqdo, marba qof loo dhiibo, si kasta ha lagu doortee. Waxaa muhima innagu inaynu u hoggaansano nidaamka iyo sida ay shaqadu tahay, oo marba qofkii xilka loo magacaabo aynu kula shaqayno. Anigu muddo sanad iyo 6 bilooda baan joogay, ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay, xirfadaha kala duwan.
Runtiina agaasimaha iga horreeyaa sheegay, waa qoriisu dhiib, maalinba nin baa loo dhiibayaa, waana nidaamka dowladnimo. Waxa qofku ama kusii joogayo ama lagu ku wareejinayo ama lagu ammaani doono, runtii maaha wax afka laga sheego. Sida agaasimuhu sheegay, dee raadkeedaa la arkaa, bulshada unbaa qiimeynta iskale. Kolley annagu maamulka iyaga cusub haddaan ahay, weliba agaasimaha gaar ahaan, saddex qodob waxaan doonaynaa inaan xoogga saaro. Gobolkeena wuu ka dambeeyaa gobollada kale caafimaadka guud haddaad eegto ama cusbitaalada haddaad eegto. Regional hospitals baa la yidhaahdaa, waa cusbitaalada marka gobolka la joogo ee primary careka laga yimaado, waa cusbitaalada loogu talagalay in lagu baxsado oo laga helo adeegii laga waayey meelaha ka hooseeya.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barsaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani kala duwan.
Xafladdan aynu joognaa waa xil wareejintii labada mas-uul, maxaan ku radayay, mas-uuliyadda xileed wareejinaya iyo labada la wareegaya. Waa isuduwihii caafimaadka gobolka Sanaag iyo agaasimihii guud ee isbitaalka dhexe Ceergaabo. Waxaan leenahay runtii qoladaa horena waa u ducayneynaa. Waxaan leenahay caafimaad Allah idin siiyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo mas-uuliyaddii muddadii aada soo hayseen, wixii aada soo qabateen. Runtii muddadii aan gobolka joogay nimankaasi waxay muujiyeen howlkarnimo, dhammaanteenna waynu wada ognahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Shaqadii kama tegaysaan saad ballan qaadeen, oo waana ku faraxsanahay kelmadda labadiinuba aad iska dabamarteen, Doctor Naasir iyo Siciid, ay yidhaahdeen xilkii un baanu wareejinay, wasaaraddiina kamaanaan tegin, shaqadiina ka tegi mayna, dhinac ayagaanu qabanayna, waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waanu soo dhaweyneynaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.